الشيطان الرجيم. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين. قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 65aad kana mid ah Suurat Alacraaf. Aayaddan darsigeenna caawa ugu horeysa waxay ka bilaabmaysaa qisadii labaad ee ka mid ahayd qisaska ambiyada. Waxaa Qur-aanka cajaa'ibtiisa ka mid ah markuu ka warramayo qisaska ambiyada, kolba suuraddaa lagaga warramaya qaab isku mid ah ayaa looga warramaa. Ereyada intooda badan way isku eekaan. Ereyadii hore uu adeegsanayay Nebiyullaahi Nuux ayay la mid noqon. Sababtu waa maxay? Hadafka iyo ujeeddada ayaa isku mid ah. Ilaahay rasuul buu soo diray, fariin buu u soo dhiibay. Fariintii loo soo dhiibay Nebiyullaahi Nuux iyo fariintii loo soo dhiibay Nebiyullaahi Huud waa isla mid weeye. Waa fariin mid ah. Ilaahay tawxiidkiisaa loo soo dhiibayey, Ilaahay diinkiisaa loo soo dhiibayey, islaamnimo ayaa lagu soo dirayey. Rusushu waxay dadka ugu dhawaaqayaanay ugu yeedhayaan shay isku wada eegoo isku mida weeye: Ilaahay in la rumeeyo, Ilaahay taladiisa in la qaato, Ilaah wixii uu soo dejiyey in la yeelo. Nebiyullaahi Nuux intaabuu ku dhawaaqayey, Nebiyullaahi Huud intaabuu ku dhawaaqay, Saalix iyo Shucayb iyo Luud iyo inoo iman doonaa intaabay ku dhawaaqi doonaan. Qisada maxaa loo keenay? Qisaskan waxaa loo keenaya aynu arkayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga ayaa laynagu baraarujinayaa. Waxaa layna leeyahay wax ku qaata. Waxaa layna leeyahay Nebiyullaahi Nuux wixii uu ka digayuu ka qaylinayey ee Nebiyullaahi Huud uu ka qaylinayey, idinka miyuu idin haystaa? Nebi Maxamed miyuu ka qayliyey mise kamuu qaylin? Ilaahay maa loo shariig yeelayaa? Maa laga gaaloobayaa? Fasaadka dhulka maa laga badinayaa? Macsida iyo dunuubta maa la daldalanayaa? Mise uma toosan baa la noqday? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa haddii Nebiyullaahi Huud uu digay, Nebiyullaahi Huud kuwii uu u digay siduu ula hadlay, sidayse ula hadleen. Wuxuu kula hadlayaa ereye macaan. Ambiyadoo dhanna waa isla wada mid. Hadal dabacsan oo macaan oo waxa weeye nuxur leh ayuu kula hadlayaa. Wuxuu leeyahay yaa qowmi, qaraabo, xigto, tolow buu leeyahay. Saasuu hadlaya. Iyagu maxay ugu jawaabeen? Iyagu way shiidayaan, hadal bay ku shiidayaan, ereye kakan, xanaf leh, dhib badan bay ugu jawaabayaan. Waali iyo lunsanaan iyo caqligaabnimo iyo maangaabnimo iyo garaadxumo iyo ereye foolxun bay ugu dhawaaqayaan. Haddana sidii bini aadmiga lagu yaqaanay, hadduu nin intaad hadal yaroo dabacsan kula hadashid uu waxaynu odhan jirnay uu kuu kiisho oo weliba cayda uu kaa badiyo, uu ereye xanaf iyo xanuunle uu kugula hadlo, adiguna waad u miisaysaa, intii in leeg baad u labanlaabaysaa. Dhaqankii Soomaalidaaba ahaaba, Hadduu nin shan farood ku saaro, adna shan farood iyo calaacal saar, baabacdana u raaci weliba. Waad u jawaabaysaa. Laakiin ambiyada maya. Ilaahay wuxuu leeyahay waa waxaad tihiin dhakhtaro, dawaad sidaan, quluub xanuunsanaysaad dabiibaysaan, nafe Ilaahay ka irdhoobay baad u soo celinaysaan. Marka ereyadan aad isticmaalaysaan hadal xikmad iyo murtilo ujeeddaad leedihin. Dadkan idin caayaya inaad xumida ka soo fujisaan ood wanaagga keentaan baad u socotaan. Markaasaa iyagii waxay leeyihiin, markay eryadaa ku hadlaan bay haddana leeyihiin qaraabo, waxaanu nahay naasixun amiin, daacad baan idin nahay, daacad, waxaan idinka bi'inayno iyo waxaan idinka kharibayno midna ma jiro. Ereyadii baa isla adkaanaya. Waa ambiyadii o dhan baynu soo aragnay. Nebi Nuux baan soo aragnay, sidii si leeg ayaynu Nebiyullaahi Huud u arkaynaa. Qisada maadaama aayaadka laftigooda aan soo aragnay, waan iska fudaydinaynaa alfaadda, ilaan waa isku eegi labada lafti, habka ay u dhacaysaana waa isku mid. Waxaanse laakiin in yarun baraarujinaynaa halkay ku kala duwanaayeen. Waxay ku kala duwan yihiin, Nebiyullaahi Nuux qoomkiisii waxbuu uga digayey, Nebiyullaahi Huudna waxbuu uga digayey. Nebiyullaahi Nuux waxbay sheeganayeen oo waxay ahaayeen iyagu ummaddii koowaad ee gaalowday ahaayeen. Sanabiyay hor fadhiyey, Wadda iyo Suwaac iyo Yacuuqa iyo Nasra, ilaahye ay samaysteen ayaa hor joogay. Waar kuwan iska daayuu lahaa, iyana way diidanaayeen. Weliba kuwani awliyay ahaayeen oo rag saalixiin oo fiican bay ahaayeen oo iyagu yacni waxa weeye ay caabudeen. Nebiyullaahi Huud isaga way ka yara duwanti. Waxay ku kala duwan yihiin, Nebiyullaahi Huud raggan iyaga Ilaahay wuxuu siiyey awood, xoog buu siiyey aanay dadka kale lahayn, itaal bay isbidayaan. Markaasaa iyagu waxay qaadan laayihiin waxaanu Huud ku hadlayo o dhan, iyaguna sanabiyay caabudaan. Markuu Nebiyullaahi Huud waanadii ka badiyey, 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 maxay ugu jawaabeen? Si guud qisada aanu eegno. Reer Caadiyay ahaayeen. Reer Caad waxayan qolo ku noolayd, yacni waxa weeye xagga koonfurta Jasiiratulcarab. Waxay ku noolaayeen Yaman bay ku noolaayeen. Waxay ku noolaayeen meel la yidhaha Al-Axqaaf oo Xadramuud agteedaa bay ku noolaayeen. Inagama dheerayn, Yemantan agteenna tallaabo inoo jirtay ku noolaayeen. Waxay ka dambeeyeen, siduu Qur'aanku inoo tilmaamayo, qowmu Nuux bay ka dambeeyeen, oo waa ka Nebiyullaahi Huud baa afkiisa inoogu sheegaya. Nimanka waxaa loo leeyay reer Caad. Ilaahayna Qur'aankiisa wuxuu ku tilmaamay: alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad alatii lam yukhlaq misluha fi lbilaad. Ilahay wuxuu uhi: Nebi Allow, miyaanu ku soo gaadhin warkii reer Caad, Irama, nimankii Irama ahaa? Laba Caad baa jira, Caadkii koowaad iyo Caadka labaad. Caadka labaad waynu arki doonaa, waa reer Samuud wey. Irama miyaana warkoodii ku soo gaadhin? Ilaahay wuu tilmaamo, wuxuu idhi: allatii lam yukhlaq misluha fi lbilaad, iyagoo kaleba dhulka laguma aroorin, laguma abuurin, xoogga iyo dherarka iyo itaalka iyagoo kaleba ma jirin. Nimankan markuu Nebiyullaahi Huud u yimid ee doodan dheeri ay dhex martay, uu leeyahay qaraaba Ilaahay keligii caabuda, ay leeyihiin mayane wiilkayagiio waa lagu falo, waad waalan tahay, maangaab baa tahay. Uu leeyahay mayane waar naasix baan idiin ahay, waxbaan idiin ogahay. Ma waxaad qoonsateen Ilaahay nin idinka idinka mida inuu idiin soo diro? Ma intaabaa ceeb noqotay? Way wadeenoo waxay idhahdeen: Huudow, maa naraaka ilaa ctaraaka bacdu aalihatina. Waanu fahnay idhahdeen, marka ilaahyadeeda sidaad u nacaysay eed hoosta uga nacaysay uunbay ku geliyeen cadho oo iyagiibaa de ku inkaaray. Markaa unbaad ilaah quraa jira, ilaah quraa jira, ilaah quraa jira. Waxaan waa waalidii ilaahyadeedu inkaarta ay kugu dhufteen weye. Ilaa ctaraaka bacdu aalihatina bay dhaheen, ilaahyadeeda qaarkood ayaa inkaartii kugu legday, markaa unbay kaaga yeedhsiiyeen ilaah quraa jira, ilaah quraa jira, waxaanaad ku yeedhayso nin falan baaba tay, ilaahyadeedii baa ku falay bay leeyihin. Waa cajiib. Wuxuu leeyahay maya, waar waxani waxba ma aha, xooggu Ilaahay idin siiyey maydaan arkayn? Nimankii wayba kibreenoo waxay idhaahdeen, horta wuu hanjabo, wuxuu yidhi hanjabaad buu isticmaalay. Ila marka qofka loo caqli celiyo ee la daweeyo ee la tusaaleeyo waa la soo yar durkaya, wuu soo yar adkeeyey hadalkii. Wuxuu ihi war miyaydaan arkayn Shalay kuwii idinka horreeyey taariikhda kuma haysaan miya? Qowmu Nuux maxaa ku dhacay? Halkay mareen? Maydaan warkooda maqal? War Ilaahay nicmadiisa xasuusta oo Ilaahay qowmu Nuux markuu rogay bacdigeed ayuu idinka dhulka idinku beeray, uu weliba khaliifiin idinka dhigay, hogaamiyaal. Ilaahay ka boqoo ka dhowrsada. Waxay idhahdeen, Huudow, man ashaddu minaa quwa? Ciddan aad noogu cagajuglayn eed noogu hanjibayso eed nagu baqinayso, yani noogu aad leedahay way idiin iman, waa ay yaa naga xoog weyn bay idhahdeen. Ina Nebi Aadam waa ka hadduu ladnaado, ladnaanta ma hayn karo, caafimaadkaanad hayn karayn, maalkaanad hayn karayn, waxoogaa isla qab weynaanaysa. Raggii xooggoodunbay eegeen, wixii dhulkuunbay qiyaaseen, malaa waxabay u qaateenba waxaan uga digaya beelihii iyo reerihii hareerahooda. Waxabay idhahdeen, man ashaddu minaa quwa? Cidda naga xoog weyneed noogu cagajuglaynba waa ayo? Imarka keen bay idhahdeen cadaab. Maxay sugayeen marka? Cadaabkii bay sugayaan, soo maha? Nebiyullaahi Huud wuu ka quustay. Xaggaa waxaa ka soo baxay buu Ilaahay leeyihi caaridun mumdirun, si ayguba Qur-aanka tilmaamayeen. Halkaa daruurun baa isa soo qabsaday. Daruurihii xaggaa ka soo baxay unbay sidaa u eegeen. Markaa unbuu Huud yidhi, waa laydiin taag waayey, soo maaha? Waa kan, haadaa maa tastacjiluun, cadaabkii aad dadejisanayseen waa kan idin soo kulaalay, waxaad ka heshaan baad leedihin, wakaa cadaabkii idinku habsanayey. Inta layska qoslay baa layidhi. Eg, waxaa cajiiba, bini aadmigu waxbuu iska caadaystay inaad subax walba iska soo kallaadid, iska yar xaragootid, iska yara sheekaysid, qurux badnaatid, xaaraanta haddaad iska guratid aad iska yara guratid, yani si yar iskaga noolaatid oo maxaa ka micnaa aad tidhaahid. Waa dhaqanka bini aadmiga. Nimankana way islu gooyeenoo qabweynidoodii iyo kibirkoodii baa lu gooyey. Markaa unbay intay saa ogan bay idhahdeen, Alla Huudo, maxaad waali keentay? Haadaa caaridun mumdiruna, annagii Ilaahay waanu isbaranoo in la isbarta waanu isoo soognay, kani waa roobkii weligiiba noo di'i jiray bay idhahdeen. Ilaahay markuu wax nala damacsanyuu na maashaynayuu na dharginaye wuxuuna siinayo unbaabay daruuruhiisa soo yeelyeeshaanoo xaggaa unbay ka yimaadaanoo waa la soo guulguulaayo, raxmaadkunbaaba noo da'a. Ma roobkan baad sheegaysaa mise wax kale? Waa kii weligiiba noo di'i jiray. Waa roob maaha, waa cadaabkii laydinku sarjarayey. Maxaa ku dhacay? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay cadaab baa ku dhacay cajiib, fii yowmi naxsin, maalin ay balaystaan, maalin marka horeba ay balaysan jireen oy necbaayeen ayuu Ilaahay cadaab ku sii daayey. Ee waxaa jira markay wax kugu dhacaan, waxaan kugu dhacayna kala xanuun badan. Bal waxaad qiyaastaa ninka Soomaaliga ah, iska raalle hawo, ninka Soomaaliga ah ee 4 bil u dambaysa aaminsanaa, amba tagoogin aan la cunin aaminsanaa, soo saa maaha? Tagoog ba iga tay raggii odhan jiray maya. Ninka waxaa aaminsanaa ee markuu tagoogtii qaniinay un la qaniinay, bal ka warran, Ilaahay baa xanuun u keenay. Ninkaa waxaa ku dhacaya laba cil, miyaanan odhan, miyaanan garanayn, waan ogaa, so waxaas kuma dhacayaan. Eeg, xanuunkii ku dhacay buu xanuun kale ugu biiraya. Ninka 4 bil u dambaysa aan weligiiba guurin, ama iminka safar baan ku jirna oo ti bariiska cad meelaha la karkarin jiray, bishii safar baa way kugu safraysaaba ninka aaminsan. Markay balaaya safar hesho, maanaan garanayn buu odhanayaa safar inay ahayd, soo maaha? Eeg, xanuunkii xanuun kalaa ku dhici. Ilaahay wuxuu leeyahay fii yowmi naxsin, maalin marka horeba ay balaayeystaan oo maalin nuxuuseed agtooda ka ah ayuu Ilaahay cadaabkii ku bilaabay, si uu xanuunku ugu sii dhaco, si ay u sii dhadhamiyaan. Maalin marka horeba aan xaggooda khayrba ka qornayn ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkii ku ridu afka u geliyey. Allahu akbar. Markaasaa cadaabkii muxuu ku dhacay? 8 maalmood, 8 ayaam, 8 maalmoodoo xusuuman israacraacsan, 8 maalmoodoo sabca layaal, 7 habeen. Maalin maalinteed waa ayo? Waa 8 maalmood, soo maa? 8 maalmood buu ku dhacayey iyo 7 habeen. Xagga habeenada 7, xagga maalmahana 8. Dabayshi baa gawuda ku haysa. Dabayshi maxay? Markaas culimmadu waxay idhahdaan, xataa ma hadda innaga Soomaali un waa halkaynu ka keennaba, ila macallin quraynu leena waa odaygii Ibliise. Waxaa la dhahdaa maalin arbacay ahayd bala, maalintan baaba arbacaba ahayd, 5 bil u dambaysana ugu daruuda, soo maha? Yani waxaad arkaysaa marka waa macallinkii Ibliis baa waxaan dhulka kaga tegey de. Waa caqiidada faasidka dhulka la dhigay. Ilan arbacada iyo bilahan iyo waxan waa maalmo Ilaahay un, waa maalmo Ilaahay un. Markaa waxba ma keenaan, waxba ma soo qadimaan, balaayona ma leh. Nimankii arbaca inuu ku dhacay ka qiyaas.
Arbacadii kalunbuu ka go'ay, aduu maalin maalinteed buu ku dhacay. Ilaahay wuxuu yihi wuxuu ka dhigay nimankii dhaadheera. Horta waxaad mooddaa buu Ilahay ley sawirkuu Qur-aanku ka bixinaya cajiiba, ka acjaasi nakhlin khaawiya, dogob timireed. Dogob timireed waxaa la dhahdaa geedka timirtii markuu engego jiriddiisa, dogob timireed weyn waa jiriddii timirta engegnay. Waxaad mooddaa geedaha timirtu way dhaadheeryihin, dogob timireed, jirri timireed dhacday baad mooddaa oo khaawiya, dhexda inta la xorday la baneeyey. Dabayshii baa intay xaggaa ka soo gasho ayay xagga kale ka baxaysaa, way foodhiyeysaa. Marka iyagana dabayshii baa intay xagga ka gasho ayay xagga kale ka baxaysaa. Oo waa sidee? Ilaahay wuxuu leeyahay weli waxaad mooddaa munqacir, geed timireed la qarqooray, qoortaa laga jaray. Nimanka dabayshii qoortun bay ka wada qaaday, kadh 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 kadh, qoortii bay ka qaaday. Iyagii oo dhaadheerun bay isgogleen dhulkii. Dhulkii markay isgogleen, dabayshii dhinac walba way u dhaafaysaa, way ka dhex foodhiyeysaa. 8 maalmoodka dambow waaba lagu dul geeraarayba. Ilahay wuxuu leeyahay fahal taraa lahum min baaqiya, xabad quloo naga baxsadayna ma haysaan buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Nimankii loo taag la'aa sidaa baan u galay ee fahal taraa lahum min baaqiya, mid qura oo fakaday ma haysaan buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Bal mid yidhi reer Caad baan ahayo, waagii baan Allay isaan u baxay Ilaahay unbaa ogaa, Ilaahay baa maalin kale ii dhigtay. Mid meelahaaloo ka sheekaynaya weli miyaad aragteen buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Waa maya, Ilaahay gan buu ka dhigay. Haddaba nimankan waa kan warkoodii. Marka Ilahay wuxuu ina tusayaa war xaqa Ilaahay baa leh, Qur'aankana Ilaahay baa soo dejiyey, rusushana Ilaahay baa soo diray. Haddii la aqbali waayo taabaa dambay doonta. Waxaa kaloo halkan ka faa'iidaysanaynaa qofka daaciga ah ee diinta faafinaya habku u dhaqmi lahaa. Marka isaga ereyo macaan inuu ku hadlo, marka ereyo xanaf iyo xanuun le lagula hadlo, inuuna isagu kululaanine ereyo macaan inuu ku hadlo. Natiijaduna waxay noqon doontaa Ilaahay qofkii uu doonayay inuu halaago isagaa halaagsami doono. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy wa ilaa Caadin wa arsalnaa, waan dirnay, wa ilaa Caadin, reer Caadna waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkood, Huudan, Huud buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa leeyahy walaalkoodii Huud xagga abtirsiinta iyo wada dhalashada ayay walaala ka ahaayeen, waa reerku ka soo jeeday weeye. Wa ilaa Caadin, reer Caadna waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkoodii wada dhalashada ee Huudan, Huud baan u dirnay. Qaala wuxuu idhi Huud, yaa qowmi, qaraabo, xigto, tolow, ucbudu llaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idinma ahaanin, min ilaahin, ilaah, khayruhu, aan isaga ahayn. Maa lakum, idinma ahaanin, min ilaahin, ilaah, hayruhu, aan isaga ahaynin ma jiro. Ilaahay axadaan ahayn oo in la caabudo gar ula oo mutaa ma jiro ee Ilaahay caabuda. Afalaa tattaquun, war maydaan isjirayn? Afalaa tattaquun, war maydaan isjirayn, is-ilaalinayn, nafihiinna badbaadinayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Afalaa tattaquun, war miyaydaan gaashaamaysanayn? Ilaahay cadaabkiisa miyaydaan ka gaashaamaysanayn? Intaa markay dhacday, waa inagii hore u soo aragnay. Dabeecaddu waxay tahay dadku waa laba: waa in hoggaanka haysoo madax iyo odayaal iyo suldaan iyo rag taliye ah, iyo in yaroo dee dadka caadiga ah. Dadka caadiga ah inay xaqa iska qaataan wuxuu diidayaaba ma jiro. Xoolana kama celinaayo, daraja kama celinayso, kursi kuma waayayaan, magac kuma waayayaan. Inkaartu waxay ku dhacday waa ninkii wax ilaashanayay, amba xoolo ha ilaashado, amba derajo ha ilaashado, amba odaynimiyo meeluu joogo ha ilaashado. Bal u fiirso ummadaha rusushoo dhan kuwaabaa ka hor imanayay. Nebi Maxamed yaa ka hor yimid? Abilahab iyo Abijahal iyo odayadii waaweynaabaa ka hor yimid. Addoomihii iyo ducafadii iyona markiiba way raaceen. Xataa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Hiraqle, markii ninkii Hiraqle la odhan jiray Ruumaanka markuu ogaaday nebigu inuu soo baxay, wuxuu u yeedhay Abi Sufyaan oo dhulka marayey. Wuxuu idhi, Abi Sufyaano, waxaad ii sheegtaa, ma ducafadii baa raacday mise raggii waaweynaabaa raacay? Wuxuu idhi, ducafadii baa raacday. Ambiyadu sidaabay ahaayeen buui, ducafadun baa raaci jirtaba. Haddaba markiiba waxaa soo booday raggii dacwadda Nebi Muuse uu la yimid wax ku waayeyey, waxaan ujeedaa Nebi Huud uu la yimid wax ku waayeyey, ee iyagu Nebi Huud raacayey, ee hoggaanka uu Nebi Huud u qabanayay Nebi Huud daba fadhiisanayey. Raggii baa yidhi maya. Raggii baa ka hor yimid oo u fiirso. Rabbi wuxuu leeyay, qaala, waxay yidhaahdeen almala'u, madaxdii waxay yidhahdeen Almala'u, madaxyaweyntii iyo odayadii iyo raggii ashraaftu waxay yidhaahdeen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ee min qowmihi qoomkiisii xigtadiisa ahaa, innaa annagu lanara'ka waxaan kuu arkaynaa Huudow fii safaahatin maangaabnimo iyo garaadxumo inay ku hayso. Wa innaa annagu weliba lanadunnuka waxaan kuu malaynaynaa min alkaadibiin, beenaale beenaalayaasha ka mida inaad tahay. Horta waa marka koowaade, markaad annagaba naga hor imanaysid eed odayadaadii diidaysid, eed raggii ku hoggaaminayay diidaysid, ee diin kale oon la garanayn aad la timid, ee wax kale aad ku dhawaaqaysa, Ilaah keligii ha la caabudo aad leedahay, ilaahyadeennii ka tag aad leedahay. Horta marka horeba maangaabnimo iyo garaadxumaa kugu dhacday. Ta labaad, waxaanaad sheegaysa inaad meelba ka maqleed beenaalo tahayna waan kuu malaynayna. Cajiib, waa hadal xun wey, waa cay. Nebi Nuuxna maxay ku idhahdeen? Fii dalaala, nin iska lunsan oo dayacan inaad tahay baan kuu arkayna. Marka Ilaahi subxaana wa taala wuxuu leeyihi, qaala almala'u, odayaal waxay yidhaahdeen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobo min qowmi qowmkiisa iyo xigtadiisa ah, innaa anagu lanaraaka waxaan kuu arkaynaa Huudow fii safaahatin maangaabnimo inaad ku sugan tahay, caqli daro inay ku hayso. Wa innaa anagu weliba lanadunnuka waxaan kuu malaynaynaa oonu kuu malayn min alkaadibiin, kaadibun beenaale, min alkaadibiin beenaalayaasha ka mida. Waa beenaalaataa la yidhi. Adigoo lagu yihi beenaalaatay ka warran, naftaada ha u kululaanin. Diintan aad xambaarsantahay iyo haddii aad daaciday dacwaddan aad wado iyo xaqanba ixtiraam iyo maamuus leh. Adugu waa inaad dadka dawaad u sidaa. Dawadan qofku wuu diidayaa, qofka waa inaad ku sasabtid ilaa intuu caafimaadayo. Markuu caafimaadaba isagaa kuu garaabi doono. Nebiyullaahi Huud ma kululaan. Qaala wuxuu uhi yaa qawmi qaraabo, hadal macaan buu kula hadlayaa. Maangaabyo, garaadka xun, caqli bartii lahayn, beenaalaha bay lahayn soo maaha. Isagu suu ugu jawaabayay. Qaala wuxuu uhi yaa qawmi qaraabo. Waxaa la doonaya qofka daaciga ah ee Ilaahay diinkiisa ku dhawaaqaya inuu cashara ka qaato, inuu noqdo isagu maxay? Isagu dawuu tabinayaa, akhlaaq wanaag buu tabinayaa, xikmad buu tabinayaa. Tan baa laga rabaa. Cashar bay inoo tahay inaan san u hadallo. Qaala wuxu uhi yaa qawmi qaraabo, laysa bii aniga iguma sugnaa safaahatun maangaabnimo, garaad xumana ima hayso. Walaakinii haddii laga tegi waayo, walaakinii haddii laga tegi waayose, waxaan isku fahmi laanahay, rasuulun ergey baan ahay min rabbi alcaalamiin, Allaha uunkan oo dhan abuurtay xaggiisa laga soo diray. Wax kale maaha qaraabo, isweydaarkeennu wax kale ma aha. Waanahay qof hagaagsan, garaad xuma ima hayso, maangaabnima igumay dhicin, safiih duflaala oo doqona ma ihi. Laakiin waxaan isla fahmi laanay, ergey baan ahay sida risaalo, fariin sida Ilaahay uu u soo dhiibay baan ahay. Intaan isfahmi, fariintii Ilaahay baad fahmi kari lahayd. Qaala waxa uu ihi walaakinii laakina rasuulun ergey baanahay min rabbi alcaalamiin, uunkoo dhan Allihii abuurtay xaggiisa ka socda. Uballiqukum waxaan idin gaadhsiinayaa qaraabo risaalaati rabbi, Rabbigay fariimihiisaan idin gaadhsiinayaa. Uballiqukum waxaan idin gaadhsiinayaa risaalaati rabbi, Rabbigay fariimihiisii iyo wixii uu ila soo diray ayaan idin gaadhsiinayaa. Bas weliba wa ana anigu lakum idinka waxba idinkama rabo, naasixun mid daacad idiin ah oo amiinun aaminaan ahay. Naasixun mid idiin nasteexaynaya oo daacad idiin ah oo amiinun aamina oo wixii loo soo dhiibee lagu soo fariimeeyey waxba ku darsanayn waxna ka dhimayn ayaanahay qaraabo. Nimankii wuxuu arkay indhihiina taagay, cadhana karaaya, isku buuqsan, wuu soo dhaadhicinaya. Haddana fiirso, wuxuu leeyahay war waxba idinkumay dhicine, waa Huudkii shalay idinla joogay, waa Huudkii aad jeclaydeen, waa Huudkii idinku soo dhex barbaaray, waa Huudkii awalba aad ogolaateen, maxaa iska kay beddelay? Awa cajibtum, war ma waxaad la yaabteen? Awa cajibtum, ma waxaad la yaabteen an jaa'akum inuu idiin yimid dikrun qur'aan iyo waano, dikrun waxyi min rabbikum xagga Rabbigiin idinka yimid, oo calaa rajulin, calaa lisaani rajulin, nin carabkii idinku yimid, minkum idinka idinka mida, Liyundirakum, si uu idinku digo. Qaraabo, waxaanaad qaadan laadiin eed igu aflagaadaynaysaan ee aad igaga durkaysaan eed igu nacdeen, ma inaan idiin digay besbaa? Nabigeenna calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim waa kuwii Maxamed alamiin bay ula baxeen, kii ammaanada badnaa, kii saadiq ahaa. Waxaa cajiiba, bal adigu suurayso 35 jir markuu ahaa siday nebiga u arkayeen iyo 40 jir markuu noqday siday u arkeen. Bal labadan eeg, waa laba dhacdood. Maxaa u dhexeeya? 5 sannadood. 35 jir markuu ahaa, Quraysh oo dhan baa madaxa isla gashay, Kacbadii bay isku qabsadeen, way murgeen. Waxay ku murgeen yaa Kacbada Xajaru Aswadka dhigi doona. Way dhiseen dhismihii. Markii Xajar Aswadka la soo gaadhay, qolo walba waxay anaa laadheera ah, anaa lacagteeda bixinayey, anaa xagga awooddii ciidanka haysta, anaa raganimada leh, anuunbaaba ku habboon, anaa maanta u xoog weyn. Wixii lagu hadli jiray de waa laysku qabtay. Nin walba wuxuu yidhi baasha Soomaali gaagaabisay de taasaa laysku qabtay. Reer hebelunbaa dhigi oo caan ku noqon, nin kale la wadaagi maayo. Waa laysku qabtay. Markii laysku go'ay ee hubka laysku soo qaatay, laysmarin gaadhay, ayaa nin odaya oo oday weyne baa yidhi: warsan hadda wax kale meel kale wax kala ka socdee, Kacbadii aynu wada dhisaynaynu ogolaynaynu wada dhisnaynu isku qabsannay, soo maaha? Anigu waxaan ku talin lahaa ninka kadinkaa ka soo geli doona wuxuu yahay miyaan garanaynaa? Maya. Ninka aan talada u dhiibano, ninka ugu horeeya wuxuu doonaba ha noqdo, amba reerkiina ha noqdo, amba reerkayga ha noqdo, amba kuwa kale reerkooda ha noqdo, ama mid reere kale ka yimid ha noqdo, ka halkaa u horeeya aynu iskaga dhiibno intaynu isku dhammaan layn. Waxaa la idhahay waa talo, laakiin nin walba wuxuu leeyahay hoostu kaleeya kolle ma yeelo, hadduu kooda noqdo ma yeelo, waa saadisa maaha. Waxna nin walba wuxuu leeyahay bile kaagiiba noqoyde. Waa la wada sugayey. Mar qura unbuu ka soo baxay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ilahay baa xikmad ka. Nebigu waa 35 jir markii loo waxyooday, iqra lagu soo dejiyey, 5 sannadood baa udhaxaysa. Halkaa unbuu ka soo galay. Markuu soo galay mar qurunba isku wada dareenoo way wada dhawaaqeen. Maxay idhahdeen? Radiinaa bilamiin, radiinaa bilamiin, waan ogolaanay amiin. Hadda maba talinba weli. Waan ogolaanay amiin, waan ogolaanay amiin, ma amiin, waan ogolaanay. Waa la isdhiibayba. Nebigu wuu yimid balaag say u jeclaayeen, eeg say u jeclaayeen. Wuxuu ku taliyaba waan ogolaanuu nin walba yidhi. Gu'ii baa wuxuu gu'i gu'a balkeena, gu'iisii buu dhulka dhigay, dhagixii buu qaaduu dul dhigay. Bal caqli badnida eeg, Ilaahay baa ilaashanaya soo maha? Nin walba iska dhex arag buui, waa iska dhex arka soo ma waxa la isku haystaa. Nin walba fara qabsa buui sidaad iskaga dhex aragtid. Nin walba wuu qabtay de, wuu iska dhex arkay de nin walba inuu sida de. Halkii markay soo gaadhsiiyeenna nebigu isagaa dhigay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Mushkiladiiba way dhammaatay. Ninkay saa u jeclaayeen ayaa waxay u yimid, markaasuu dadka u diglayni isla iyagii buu ihi reer hebelow, reerihiis haystay shalay ee u gar dhiganayey ayuu reer hebelow, reer hebelow u wada yeedhay. Buurtii Safuu dhakada uga baxay, xaggan baa laga wada joogsaday. Markaasaa wuxuu idhi: reer hebelow, buurta waxa ka dambeeya soo anu ma arkaya, idinku ma arkaysaan? Haa, ila hoosta bay joogaan. Wuxuu waxaad iiga warantaan haddaan idin idhaahdo col baa ka soo socda xaggan dambe oo buurta dhabarkeeda soo socda, awa musadiqiya antum, may rumaysanaysaan? Mar qura intay qayliyeen bay yidhahdeen, waa isla halkii horey joogaan weli, ma seenaan kuu rumaysanayn bay yidhahdeen. Maa jarabnaa calayka kadiban qad, weliga iyo Allah iyaba xabad beena kuguma hayno, seenaan kuu rumaysanayn baa la yidhi. Nebigu wuxuu ihi uu gogol dhigtay, weliba wuu u araartay. Waxaad odhanaysa hordhac buu u sameeyey wuxuu soo wado. Wuxuu yidhi: haddaba anigu col kama digaaye, col khataraan ka digaya, cadaab baan ka digaya. Inii nadiirun bayna yaday cadaabin shadiid buu yidhi. Cadaab daranoo soo socda ayaan idinka digaya, Ilaahay ka baqa. Abilahab baa ugu horadla, wuxuu yidhi: war wuxuu doqonsana, tabban laka alihaada jamactana, inkaar qabe, waxaad isku kaa yeedha maanta ole la qaylinaysa, ma inta yarun bay haydaad soo wadatay buu yidhi. Weligayba kuma rumaynayna buui, wax kaa been badanba maana arag baa halka laga booday. Eeg, waa kaa bini aadmi, in yar baa la isbedelaya. Markaa Huudna waa sidii uun wuu la hadlaya, wuxuu leeyahy: war waxaanaad qoonsateen Huudkii aad taqaaneedena jeclaydeen baan ahe, aw cajibtum, ma waxaad la yaabteen an jaa'akum inuu idiin yimid dikrun waxyi.
Oo min rabbikum, xagga Rabbigiin idinka yimid, oo weliba calaa rajulin, nin dushii uu idinku yimid carabkiisa, minkum, idinka idinka mida, aad garanaysaan wuxuu galo, wuxuu gudo, ma aha shaydaan iska socdiyo jin meel ka yimid. Liyundirakum, si uu idinku digo. Wadkuruu, qaraabo, bal caqligiinna dib u celiya, bal dhacdooyinkii dhacay xasuusta, taariikhdu waxbay ku bartaay, bal wuxuun ka barta. Wadkuruu, waxaad xasuusataan, id wakhti xasuusta, jacalakum, Ilaahay uu idinka yeelay, khulafaa'a, kuwa hadhay, min bacdi qowmi Nuuxin, Nuux qoomkiisii dabadii kuwa hadhay oo khulafo ah oo dhulka loo dhiibay Ilaahay markuu idinka dhigay, war xasuusta. Weliba wasaadakum, Ilaahay uu idiin kordhiyey, filkhalqi, abuurkiina, bastatan, fidsanaan, bastatan, fidsanaan iyo xoog weyni iyo dharar uu idinku biiriyey. Ilahay abuurkiina uu idiin biiriyey, qowmu Nuux dabadeedna wuxuu idinka dhigay kuwa dhulka maamula. Waxaad xasuusataan, wadkuruu, xasuusta, id wakti jacalakum, Ilaahay nicmadiisa xasuusta dheh, id wakti jacalakum, uu idinka yeelay, khulafaa, kuwa khaliifiin ah, danjirayaal ah, la dejiyey, u hadhay dheh, u hadhay dhulka, min bacdi qowmi Nuuxin, Nuux qoomkiisii dabadii. Wazaadakum, Ilaahay weliba wuxuu idiin kordhiyey, fi lkhalqi, abuurkiina, bastatan, fidsanaan ayuu idiin kordhiyey, xoog. Ee taa xasuusta, qaraabo. Fadkuruu, xasuusta, aalaa Allah, Ilaahay nicmooyinkiisuu idin siiyey, lacallakum, la arkee, tuflixuun, inaad liibaantaan. Fadkuruu, xasuusta, qaraabo, aalaa Allah, Ilaahay nicmooyinkiisuu idinku nicmeeyey, lacallakum, mudnidin, tuflixuun, inaad liibaantaan. Hadalkaa macaan markuu kula hadlay ee sidaa quruxda badan loogu caqli celiyey, meel kale iyagu ka fadkudeenba, dhinac kale ka baxeen. Qaaluu, waxay idhahdeen: aji'tana, ma waxaad noola timid, Huudow, linacbud Allaha, Ilaahay inaan caabudno, waxdahu, keligii, oo wanadara, aan ka tagno, maa kii kaana waa yacbudu, ku caabuda, aabaa'una, aabbayaalkayo. Bini aadmiga inkaaraha ku dhacay waxaa ka mid ah hiddiya dhaqan waxa la ydhaha baa inkaara kaga dhacday. Hiddi iyo dhaqan waxa la ydhaha waaba meelaha layska soo galaba. Waxaan abka ab u lahayn, waxaan hiddo u lahayn, waxaan weligayaba yani dhaqan noo ahaa, waa waxa lagu halaagsamo wey. Waa inaad eegto adiga dhaqankaagu waa diintaada, waxa caadadaadu waa inay diintaada noqoto, wixii khilaafsan bannaanka iskaga daadi. Laakiin haddaad, bilaahi caleyk, gabadh qaawan iyo gabadh qaawan, haddii labadii gabdhood ee qaawanaa ku kala qurux badnaadaa, ka warrama. Waxaan xasuustaa maalin qarni aan dhoweyn, in badan baan ka warramee, anoo meel keliga iska fadhiyo yaaban ayay dumari soo mareen, xaggana qaawiyey, xaggana qaawiyey, xaggana ay qaawantay, gol walba ay bannaantay, madaxu uu qaawanyey. Acuudu billahi masaarajin baa le, shayaadiintana waa maxay? Weliba qofku markuu dhallinyarta yahayna ee diinta markaasina de waxa weeyaan wixiisu waa xoog xoog. Waan la yaabano, waxaan maxay yihi oday yaroo garab fadhiyoona wada fadhinay, ina waxaan nana waa oday wuuna yaryay soo maha, kaasi waa iska yaraaye, caqligiisa waa yaraaye. Odayga garab fadhiyin baa yidhi: eesh calaa buuri, waa kaas dadkayga, waa kaa buuri, waxaasaa hidiyo dhaqan. Wuxuu ku leeyahy waa dhacle iyo garays iyo alaabtii aan garanayna xidhantuu ku leeyay, wuu faraxsan yahay. Waa naa qaawan tu qaawana. Markaasaa tan kalena yidhi mid baa soo hormartay, iska yar madaxiina qaawiso, diraxay iska sidato, iska cararayso, iyadana dhinac kale ka qaawan. Markaasuu baleeg balaayadana qaawaneeg, tii hore mii asturay. Maxaa ninkan indhaha maxaa indha tiray? Waxaa indha tiray dhaqan iyo caade iyo wixii uu bartay baa indha tiray. Adugu haddaad noqotid geed biyo ku dhex engegay oo macsidii aad iskala noolayd inaad tiraahid waa iska caadi, wax walba waa inkaar, soo maha? Imanka innagu naa qaawan haddaan aragno waxba inooma samaynayso, meelaha qaar lama qaadan karayo. Innaga dumarkeena way iska wada qaawanyin, way iska soconaysaa, bal intay soo socoto ayaabay ku imanoo wayba ku mucaanaqayn oo laabtay laabta kuu saariyo, markaasay madaxa, markaas hadda adu ka boodidna adaa nooc kala noqonayaba, adaa iminka shaadaba. Munkarkiibaa macruuf noqday, macruufkiina munkar buu noqday, way isbedeshay baasha. Imanka haddaad gabadhaa una tiraahda ajnabiga balkaa ina kala jooji, meesha waxaa jira garaafati iyo jaadibiye, waa la isjiidanaya, ina kala jooji macaasida, gidaar haynoo dhexeeya kii baarlin haddaad tidhaahid, waxay ku leedahay may may, waa maxay waxani badow iyo waxaa badow aad noqonaysaa, xumaantii baa qurux noqotay. Markaa bal u fiirso nimankani Qur-aanku, bal u fiirso Dhaqankaas waa halis wey, waa inaad seegtid wey. Nin walba wuxuu leey annaga caadadaydu san maha, may dhaqanba umaanaan lahayn, dhaqanba umaanaan lahayn, ab hiddaba umaanaan lahayn, awow ka awow waxaan walla inaanaan shaqo ku lahayn buu ku leeyahy. Haye, awow ka awow dumarkaad qadin jirtay soomaa, Soomaali baad haydoo xoolihii dhaxalkii unba adigu iska cuni jirta oo gabadhana iska socaad odhan jirtay. Diintuna wax kale sheegaysaa, de aakhira halkee tegi doonta. Marka awow ka awow maxay sheegi? Marka haddaad diintii aad garab martid oo dhaxalkii gabtahay, naagtii baan qadin doonaa, gabadh waxba siin maayo, reero kale la tegaysaa, hay dhaafto, xoola wax iguma leh, wixii lagu siiya iska qaado, iska socaad tidhahay, de waa dhibaato. Waxaan noqonaa dad diintii garab socdo, dee shaqo ku lahayn. Marka haddaba dhaqanku waa halis wey, iska ilaali wax kastaba, dhaqankaagu waa diinta wey. Qaaluu waxay yidhahdeen, aji'tanaaba waxaad noola timid, way la yaaban yihin, linacbud allaha, ilaahay inaan caabudno, waxdahu keligii, oo wanadara aan ka tagno maakii kaana waa yacbudu mid caabuda aabaa'unaa aabbayaalkayo. Fa'tinaa noola imo bimaa kii tacidunaa aad noogu cagajuglaynayso ood noogu hanjabayso, in kunta haddaad tahay min asaadiqiin, saadiqun run sheege, min asaadiqiina kuwa runta sheegaya ka mida. Haddaad run run isla haysid, imanka cadaabkaad sheegaysa keen bay idhahay. Bal caqlidarrada eeg, bini aadmigaaba iska caynkaasa, markuu kululaado waxaad haysaba igu soo daabuu kuley. Soo dhaqankeenni maaha? Nin baad yar qabsanaysaa, waa hadduu ninku kuu yar hanjabo wax ku idhaahdo, war walaalkay me ii yar tiro, bal baasha iga yar kala yare iyo ma odhanaayo, waxaad haysaba soo daa buu kuleeyahy, yara cadadu kaaga dhicin. Waa dhaqankeenna soo maaha? Imanka hadduu nin waxoogaa is yar hanjabo, muxuu isla hayaa? Waxaad haysaba soo daa, war bile wax soo daa. Miyaanay ka qurux badna inaad tidhaahid, waar bal waxbaa soo dayne, iska kay badbaadi? Eeg, dhaqanka fiican waa sidaa. Hadday markay is afgaran waaya inay yidhahdaan, war bal haddaad na aqbali weyday, bal haye waa kaase, bal iska socona yidhahdaan bay ahayd. Laakiin waxay leeyihin, bal u fiirso, waa dhaqankii bini aadmiga, fa'tinaa noola imo oo imaka noo keen bimaa kii taciduna aad noogu hanjabaysa, eed noogu cagajuglayn, eed noo yaboo haysay, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina ku run sheegaya, saadiqun run badane, min asaadiqiina kuwa runta sheegaya ka mida. Qaala waxa uu ihi Nabiyullaahi Huudna uma dheeraanba, ila waa kii ku yidhi waa kan cadaabkii. Suuradaha qaar baynu ku arki doonnaa, wakaa cadaabkii laydinku rogaya soo yeelyeeshay, wakaa soo socda buu yidhi, soo mahayn? Wakaa cadaabka dedejisanayseen. Waa ku yidhi maya, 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 kan waa roob noo da'aya. Nabiyullaahi Huudba uma dheeraana, wuxuu ihi, qaala wuxuu idhi, qad waxaa dhaba waqaca inuu dhacay calaykum korkiinna min rabbikum xagga rabbigiin waxaa idinkaga dhaco idinku habsaday rijsun cadaab iyo waqadabun cadho. Ilaahay cadhadiisi iyo cadaabkiisiba waa idinku dhaceen buuri, waxba ha dheeraysanina. Qaala waxau ihi, qad waxaa dhaba waqaca inuu dhacay calaykum korkiinna oo min rabbikum xagga rabbigiin idinkaga dhacay rijsun cadaab iyo waqadabun cadho. Atujaadiluunanii, warma waxaad igula doodaysaan oo doonaysaan inaan caabudo fii asmaa'in magac samaytumuuha aad magacowdeen antum idinkiya wa aabaa'ukum aabbayaashiin, oo maa nazala allaahu ilaah aanu u soo dejin bihaa iyaga min suldaanin wa xuja ah. Ma waxaan ilaahayba caabuda odhan oo idinku ilaahye aad iska sasamaysateen ah ayaa doonaysaan inaan idinla caabudo? Atujaadiluunanii, war ma waxaad igula doodaysaan oo waa ilaahye aad ileedihiin fii asmaa'in magac samaytumuuha aad magacowdeen antum idinku, Hubal iyo Cuza iyo Manaata ahaalisata alukhra yaa bixiyey? Carab. Halkanna isna ilaahyadoodu magacyay lahaayeen. Antum idinkiya wa aabaa'ukum aabbayaalkiin. Maa nazala allaahu ilaah ma dejin bihaa kuwaa cibaadadooda min suldaanin wa xujo ah iyo gar ilaahay uma soo dejin. Ee haddaa la idiin taag waayey ood fadhihi weydeen oo waxaad ka heshaanba. Imaku isna hanjabay, fantadiruu suga cadaabka, suga soo degistiisa. Innii ana macakum maciinaanahay min almuntadiriina kuwa idinla sugaayey. Waxaa idinku dhici doona anna waan sugayaa, idinna suga. Soo ma lihidin cadaab iyo ma jiro? Waa ka way noo tahay wey. Suga, waan sugayaa, idinna suga. Waxaa idinku dhacaan eegi doona sidaan ugu indha qabowsado. Allahu akbar. Ilaahay cadaabkiisii wey. Way fudaydsadeen. Sidii aan sheegaynaan qur-aanka ku arki doonaa ku dhacday. Ilaahay wuu baabi'iyey. Dabayl baa loo keenay, markaasay ku dhacday. 8 maalmood bay gawda ku haysay iyo 7 habeen. Markaasaa markay bes ka dhigtayna Dhammaantood waxay noqdeen sarcaa, kuwa warwaran buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Meydkoodii baa dhulka ka batay. Markaa Rabbi waxa uu leeyihi: fantadiruu, suga buu ihi, innii anugu macakum, maciina ayaanahay, min almuntadiriin, kuwa sugaya. Rabbi wuxuu leeyahy: faanjaynaa, waan badbaadinay, hu oo Huuda baan badbaadinay, waaladiina kuwiina waan badbaadinay, macahu Huud la jiray, biraxmati naxariis minaa xagga iyaga ka ahaatay ayaan ku badbaadinay. Waqadacnaa, waan goynay, daabira aladiina kuwii cidhibtooda kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadka iyaga xabadba kamaanaan reebin, waanu cidhib goynay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Daabir lqowm waxaa la dhahdaa safarka kala socda ee xagga dambe wax ka soo ururiya. Rabbi wuxuu leeyahay: waqadacnaa, waan goynay, daabira aladiina kuwii cidhibtoodaan goynay, gam baan ka dhignay, xabad kamaanaan reebin, kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadka iyaga. Wamaa kaanuu, manay ahaanin, si kasta ugu caqli celiyo, uu u waaniyo, uu u tusaaleeyo, mu'miniina, kuwa mu'miniin oo Ilaahay rumeeya may noqon. Kol hadday mu'miniin noqon waayeenna, fastaxaquu alcadaab, waxay xaq muteen Ilaahay cadaabkiisi buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaana wa tacaala xaqa ina waafajiyo, Ilaahay naga dhiga kuwa ambiyada waanada inoo wadaan iyo qur'aankiisa iyo xaqaba dabaqaya qaadanaya. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam sawaab, ilayhi marjic walmaab.